Qof xalay oo dhan kugu yidhi kulama hadli karo oo inaadeer waqti kuuma hayo, madaxay xanuunaya, waa xanuunsanaya, reerkii waan isku dhacnay, ayaa xalay usoo qortay. Isaguna muxuu soo dhigtay? Xalay saacaddii, intii miniday wada hadlayeen iyo taariikhdii, wixii oo dhex yaalla. Alla qalbigu jab weyna. Mar kale u qalbigii burburay buu yidhi.
Cajiib. Waa ninkii u safrayay magaalada dhan hudheelka uga karaysanaya.
Haa. Wuxuu yidhi maxaan safriba 200 jeer. Wuxuu yidhi markaasa waxaan samayn kari waay. Aad yaroo dhalatay baan ninkii ku yidhi, niyow inaad xidhiidh baa inantii leeyahay. Haa, xidhiidh baan leenahay, waa ii caddeeyeyba. Iyadii baan la hadlay, inaadan maxaad san igu samaynaysaa, maxaad iga bahdilaysaa, haddaanad i rabin maad igu tiraahda inaad magaaladaada gal, maxaan qalbigaygan marba sida kubadda ugu ciyaaraysa. Aad yaro dhalatay oo ku tiri, niyo wallaahi niyo walaal waan ku hebelow, inaadan waan kaa xishoonayo, misaan ku idhaa ma garanayo, waxaad ii samaysaa dee niyow icafi. Wuxuu yidhi haye baan idhi, ma baloogalayn, waxba ma saarin, haye baan idhi. In yar kadib ninkii iyo iyadiyo koolka wada saaran baa ila soo hadlay. Qalbidilkii ugu xumaa.
Way wada hadlayaan.
War dee ma isagaa lasoo garaacday? Laysuma soo wacanin in la heshiisiiyo ee waxaa loo soo wacday in ninkan lagu dhaa war heedhe hebelow. Ninkiiba hadlay, wuxuu ku nin adeer, inantii calaf baa kaa qaaday, haddii simay guursanayaan, inantii calaf baa kaa qaaday, dee inantii maanta annagaa isahe isu kaaya hanee.
Oo dee meesha iskaga dhaqaaji.
Inaadan adigu nadaa oo hana soo dhex gelin. Wuxuu yidhi waa ilmaynayaa markan kaliya adeeg yar, waayo nin baa la tusaya bahdilkaygo, waa ilmaynaya, laakiin sida raggaan u hadlaya waxaan leeyahay oo ma imika waa isdoorateen? Haa, dee waan idiga dhex baxaya. Hees uu leeyahay Xasan Dhuxul aanaan idhaahda Weersame ba waxaan ku xasuustay erey ku jiray oo heestiisa aada u caanbaxday ee uu leeyahay maadoo quraa uuman dadka kale ka maan awran. Wuxuu kule inta yare u dambaysaan ku xasuustay ninkaas haddaanu dee gabadha naxariis badan iyo kalgacayl badan u muujinayn, dee sidan umay gasheen. Wuxuu yidhi haddii aanan kuu eexan ama aanan kuu iilan ama aanan kuu oomin ama aanan kuu ooyin, ixtiraamku siinaynin, waad ilmayn leede. Aadmigu wuxuu haysto ma arko, ma eebeeyo, mana oga, mana oga, ma weyneeyo. Heestaasaan xasuustay. Ninkii wuxuu yidhi qalbi jab baa ila kulmay, waan is adkeeyey, sidii rag baan u hadla, waxaan ku yidhi haneeye. Wuxuu yidhi hadda beleduba waa tane. Wuxuu yidhi farahan sidii uga qaaday, halkii baan ka baxay, noloshaydii haneeye, anigiina block laysaar. Markii blocktii laysaaray sidaan ku kala tagnay baa waxaa dhacday statuskayga wax iska soo dhigdhigtay buu yidhi, goor alle iyo goor layga qaaday baladba garo, alla ii soo qoreeriyo yar macano, walaala iska warno, beryahan waynu kala baadiyoone. Sababta war qalbiganaa bixiyey wasaa maalin walba lagaa dilay, miyaad go-aan ka gaadhaynin? Wuu soo istaagay haddana. Wuxuu yidhi waan aqbalay.
Waa markii shanaad.
Ayaan aqbalay. Deetana marka hore ninkaa dee aqbal markaa in la soo noqdo. Wuxuu yidhi habeenkii si wanaagsan u wada hadalnay. Haddaba beledu waa tan dambayse. Ninkii baan statuskan ana sidii oo kale soo dhigtay buu yidhi, ninkiina waa igu jira.
Markaa muxuu kaga
Saacaddaydii baa soo dhigay intaan wada hadlayni xalay oo dhan. Ninkii ay ribile hay soo galo oo miyaad isku soo noqoteen? Haa, waan isku soo noqonay. Haa, waay hay soo garaacda, maxaad ninkan block gareeba, maxaad ninkan u soo celisay? Wuxuu yidhi ma ninkan haa, waaban blockay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi markii aan blockay iyada waxaan ku yidhi waan blockay, ma blockin. Waxaa dhacday isagii baaba statuskiyadii soo dhigtay, soo laabasho wanaagsan qalbi. La hadalo waxaan qoro waxay waxaan iyo calaalo, block baa laygu jiiday. Maya, waan wacay buu yidhi, saa layga qabtay inaan ersooniga wax kuu sheegay baa laygu yidhi. Ninkii magaaladii wada joogaa arwaa tana sidaan yeelaa buu yidhi.
Ninkiina magaaladiiba wada joogaan, gaarigii wada saarayn, lambarkeediibu ka qabtay. Dee inaad inantu waa dumaashida, saaxiibaynu noqonay, aanu is-ixtiraamno. Dee mar dambana ha soo garaacay. Marka qofku markuu doonayo inuu kaa tago, cudurdaar kaleu kuu sameynaya. Cod dheer ba usoo duubtay. Waxaa ku tiri, inaader, ninkan magaaladu ila joogaa, wii hanjabay, kan igu sameeyey, kan kale igu sameeyey. Macnaha ninkan dantiisa ka dhex arkaysaa. Qofku markuu dantiisa kaa dhex arkayo, aadamahu intay dantooda kugu gaadhayaan waxaad u tahay malab, laakiin maalinkay dantooda kaa gaadhaan waxaad tahay waxyaba yahay.
Way ku tufayaan.
Waa lagu tufaya. Waa markaad odhanaysa inaadeer dadka dembi ha u fulin. Waxaan ku xasuustaa Farton Brimo, tan heestan ay leedahay, macnaha nafta waan nafta maxay baan leedahay, jooji bay leedahay jajabnaanta aadmiga oo dadkanaad wax siinaysa aad u naxariisanayso la jihaad kalgacalko maxay jid ahaa jeclaan jidkiise naftu waxaasay leedahay ayaa xasuusta. Ninkii wuxuu yidhi waa la wada block gareeyey.
Labadii dacal.
Codkii markaan dhegaystay baa layidhi hoo block-ta. Halkii baa ninkii baan ana sidiis kaga tuuray. Waa qalbi jabay ninkii tuuray. Wuxuu yidhi noloshaydii waan murugadeydii iskala soo jibaaxay. Deetana ninkaas anoo naftiisii ka hadlaya baan laba maanso oo kala duwan kaga idhi. Mid waxaan doonayaa in isaga naftiisu aanu aqbalin mar labaad in wax soo laabasho la yidhaahdo dhinaciisa aanay ka jirin. Midda hore waxay leedahay: naftaan dirayay raallin, naftaan diray raalli noqo, hankaan dulmiyow raalli noqo, doogtaydii ka raalli noqo. Haddaad dayaxii ahayd cadceed duhur iyo iftiin, dabayshaan ku raaciyo diiwaankaagii tirtiray. Haddaad dawo ii ahayd xanuunka haddaad dawo ii ahayd xanuunkiiyo daranyadii, inaad tahay maanka dila, araggu aanu doonahayn, dhegtuna ay diidan tahay, darxumo dambe waan ka baxay. Dooqaygow raalli noqo, dooqaygow raalli noqo, damiir xumo ka raalli noqo, durbaanjaan ka raalli noqo. Deelqaaf hadalkii ahaa dib waataan uga baxo, dunkaa wacan baan hele, dhankan kaa xigo haddayn. Waryaa, waxaan leeyahay, war iska ilo wixii horeo u sheeg inaad qof kale wanaagsan heshay. Wuxuu yidhi ninkaasi, niyow dad badan baa, dumar badan oo idoonayo oo ijecel baan arkay, laakiin niyow waan isku kari waayey. Dumarkaa badan ee jecel waa isku kari waaye. Oo waa halkii heestii Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc, naftayday wax ku jecelna diide, waxaad jeceshayna weyde, haddaad jamato cadowga iyo ruux ku jir neceeb harka kuma jiido. Ninkaasi dee qof dadkii jeclaana diid, qofkii uu jeclaana waa. Waxaan haddana mar kale maanse ugu daray, saddex maansaa isu kaa daba raacinaya. Waxaan ugu daray: maxaan sadriga iyo laabta wadnaha adig kugu saxeexo, meel sare keligaa ku geeya. Khiyaamadii aad samaysay itu saatirkeenna weyne ogo, markii aan sigtayna qalbiga adi kaa sifeeyey. Waa kan dee nini soo dhigtay markiiba ogaaday. Samaantaan kuu galiyo sidaan ani, samaantaan kuu galiyo sidaad ani ii sirtaa, Raxmaan iga sama baxshoo nafsiga weligaa sidoo nasiibkaagu la soco inaad saldhigaynin abid. Inta badan iyo hal abuuradayada waxaanu ku yar mushkilad dhignaa marmarka ducada way naga dhacdaa, ducadu habaarkuna wuu naga dhacaa. Adoon ugu talagelin inaad qofkii habaartaa, markaad qofkaas sida loo galay aad aragtid baad way kaaga dhacaysaa. Samaantaan guugaliyo sidaad ani ii sirtaa, Raxmaan iga sama baxshoo nafsiga weligaa sidoo nasiibkaagun la soco inaad saldhigaynin abid. Sabaale iyo beenta badan waa sumad wejigaa ku taal. Suntaad ii walaaqday iyo samihii aad ila jeclayd, sagsaag adigaa bidee, haysugin aniga idaa, aniga haysugina idaa. Ma garat? Maase kalaan kugu sii daraya.
Ninka isaga waad u hiilisay.
Ninkaa dee horta dee anigu qof kastoo wax jecel, nin iyo naagkuu doono ha noqdee, anigu ama gabadh ha noqote ama wiil ha noqotee, qofka qof uu jecel yahay dulmiya, qofkaa la dulmiyey baa raacaya, waa u hiilinaya. Mid kaleaan kuugu daree, maase kalea waxay leedahay: ninkaa daacadnimadiisa markaa ka yaabay ee sida uu gabadhaa uu daacadda ugu ahaa ugu bambaxay aan ka yaabay, allow u ahaaday daacad, Allow dhaaxaan daryeelay, allow in badanna dulqaatay, dadkana keli ugu jeclaaday, u huray qalbigoo dadaalay, dugsaanu ahaa xaqdhowra. Intaan taydii dayacay, waa ninka dee intuu tii aabihii soo ilaabay dee, intaan taydii dayacay, haa, intaan taydii dayacaan u duub xidhayteeda oon u muujiyay dabacsanaan adaan waxba kaa dadnayni, allow daalaco quluubta wanaagga sida loo duliyey. Ilaahay baan u bandhigayna, rabbigii qalbiyada gedgediyayey baanu leenahay balaag sida allow u muujiyay dabacsanaane adaan waxba kaa dadnayni, allow daalaco quluubta wanaagga sida loo duliyey. Allow maxaan dushayda saaray, allow maxaan dabinay iyo eedo, allow maxaan sharaf ka doortay. Iyadoo dee la eedaynayo waa ka yidhi may iska ilow. Inaan farxadaada doono darteed maxaan duur jibaaxay, inaan farxadeeda doono darteed maxaan duur jibaaxay, iyana dalow iga ridaysa. Iyadana waa tan dee khiyaanada waday kowdhi. Marka horta niyow jacaylkan, horta niyow dadkeenu qalbigu inuu iminka anigu waxaan aaminsanahay, dadka waxaan kula taliyaa, war qalbigu yaanu ku hogaamin. Qalbigu hadduu ku hogaamiyo jar buu kaa raaridaya. Gabadhaasi ninkaa waxay ugu andacoonaysay, waxay tiri ma doonayo qalbigayguna burburo. Waxaan labada nin ula hadlayaa, markaan kan ka soo cadhoodaba kan kale aan u tago. Dad badan baa sidaa isticmaala, dad badan baa sidaa isticmaala, laakiin waa qaladka ugu weyn ee ay gelayaan. Waayo qisooyin badan oo nahayo oo hablab iga sheekeeyeen oo ka waran dadkii dhibka geystay ay iga sheekeeyeen oo nolosha halkay ku dambeeyaan aan ogahay. Qofku haddaad qalad gasho ku talagal, nabsi haddaad gasho ku talagal, dheerayda dhaweyda xilli ay hato waa lagaa jaraya. Kolay dadku kugu xumaadaan oo qofkaad barataaba uu kugu noqdo bahal, kol shaqada iyo meeshaad ka shaqaysaa kugu xumaato, kol waalidkaa laftigiisu dhinac kale kugu noqdo, dee ile dulmaad gashay, dulmigu ma hadho. Marka horta iminka waxaan taaganahay niyow dhallinyaradana wax kula taliya, war niyow qalbigu intuu ku hogaamin lahaa ka feker nolosha dambe yaa kula noolaanaya. Haddaad bilaa camal noqotod meel cidlaa fadhiisato, yaa garab kuu noqon kara? Iyo dharaaraha adkaanta iyo noloshu dhalaalkan hore uun maahee. Haddaad raacdo adduunye iyo weji qurux badan, labadaaba waad ka hodmaysaa. Wejiguna wuu dhammaanayaa ama dee qofkan shilbaabuu gelayo, quruxdani walaal meel kale ka idlaan kartaa. Waayo waxaan garanayaa nin dhalinyaro ah oo aad u qurux badan oo weliba asxaabteeda ka mid ah, oo habeen ninkaas sida dee mataqaanaa uu u qurux badnaa, oo habeen intii tuugi qabatay wejigiisii dhammaa iyo waxaan ku yidhi quruxdiisii kala dhantaashay, maantana naafaa. Markaa quruxi meel ma jirto. Nin waxaan garanayaa adduunye ku haystay dee suuqaa Waaheen, maantana fara maran ka jooga. Wax mataqaanaa noloshu laysku sii raarido labadaas midna maaha. War maya, waa inaad qofku ka fekeraa qalbigan aynu jacaylku yaysan ku hogaamin. Waxaad naftaadu jeceshayana ku hogaamin, ha ku hogaamiso. Warniyow haddaan berri toole gaajoodo, haddaan berri toole harraado, hadday berri noloshu igu adkaato, yaa ila dabaalan kara? Hadday dadkoo dhan iga hor yimaadaan, yaa difaaci kara? War yaa hula-aan ii noqon kara, ayaa asturi kara? Inuu qofku taa ka fekeraa. Haddaad jacaylka aad istiraahdo qofkan waa jecesha, waxaan u samey ixtiraam, anigu waan jecela qofku inuu qofku jecel yahay wanaajiyo, wax walba uu qabto, laakiin dharaarta aad ogaato qofkani inuusan qiimahaagii fahmaynin, Walaalow dib u deg, naftaada yar habahdil.
Amaanu garanin.
Anigu dadka aan mataqaana singalada aan doonaya inaan kula taliye, warniyo qofka aad doonaysaan eeg, nolosha dambaa muhiima. Haasaawahan hore waa tijaabo, nolosha dambaa muhiima. Yaa kalta kuwa xagga dambe yaa nala noolaanaya? Anigu waxaan fahmi waayey, Xuseenow, dadkani ma waxay doonayaan in laba cisho wada noolaadaan? Ileen alaabta markaad imika markaad laptop soo iibsanayso ama dharkan markaan anigu suuqa ka soo iibsanayo, waxaan doonayaa inay mustaqbal dhan inaan dee muddo isticmaalo dee ilaa inta ka googo'ayaan. Laakiin qof dhan oo aad doonaysa inaad nolosha mustaqbalka dhan kula dhammaysto, qofku waxaad doonaysaa, anigu maanta qofkaan doonaya inaan guursado, waxaan u baahanahay inaan noloshayda inta ka hadhay oo dhan aan la joogo. Waxaan doonayaa nolosha inta iga dhiman inaan qofka kula dhammaysanayo. Waa inaan qofka waa inaan ka fekeraa, war 60 sannadood oo dambe haddii Ilaahay cimriga ii daayay, yaan la noolaanaya? 60 sano yaa haynaya?
Fariintaynu diranaa waxa weeye in qofku qofka uu dooranayo uu aada iskaga eego, isla markaasi jacaylku u qabo dartii uu wax badan u falanqeeyo.
De ha, waynaanu jacaylku ku hogaamin. Haddii jacaylku dantaada ka wen yahay, jacayl maaha. Jacayl waxaa la ydhaha, mataqaanaa, qofka haddaad adoog shaadh madow xidhan uu kugu arko, Haddaanu kaa bedeli karayn kugula soconaya, qof aan dan kugu nacayn dee xulo, qof aan dan kugu nacayn xulo, qof adiga kula dareena xulo, qof dhibkaaguna dhibkiisa yahay, adna dhibkaagu dhibkiisuna dhibkaaga yahay. Ha xulanin dee qof aad adigu u dhibtoonaysa un. Haddaad qof adigu aad ka fekeraysa unaad xulata ka war oon adigaba kuu dhibtoonay. Marka aragtiyahaan anigu waxaan jecelahay qofku inuu ka fekero warniyo qofka xulashada u mudani waayo. Marka kugu dheereeye, hal maansaan kugu soo gabagabeynaya. In badan baan dee waxa eriyey eriyey eriyeyo ereye maagida dire. Maanso aan doonayo inaan si gaara qof ugu diro oo aan doonayo inaan hib ahaan u bixiyo, ma jecli xitaa inaan qofkaa magacaabee. Maansada qofka waan u hibeynayaa. Qofku inuu nolosha dadku ay ku dhiirigeliyaan nolosha inaad wax noqoto. In yarbaa markaad meel adag marayso, in yarbaa jiirta kaa saaraysa, in yarbaa kula jiraysa. In badanna markaad guusha gaadho waxay noqonayaan saaxiibada. Gacmo badan baa kuu sacbin doona markaad soo istaagto barta laga guulaysto, macnaha barta guushu ay taallo. Saaxiibo badan baad yeelanaysa. Laakiin inta aad ku jirto meelaha adadayga, meelaha murugta, meelaha daranyada leh, waxaad yeelanaysaa laba ama hal. Waayo aadamuhu inkastoo isku hallayntoodu aanay badnayn, haddana dad baa jira dunuucan oo sida dayaxaas oo weligood isbedelin. Tanaan markaa doonaya qofka inaan u hibeeyo. Waqtigii aan dayeysnaa adaa diiqada iga tiray, taageerada dudmiyo dugsi ii ahaan jiray. Wanaagaagii dajiyaay, duniduba ogaato, qalbigaa daweyso hogolii da'daa tahay, qalbigaa daweyso hogolii da'daa tahay. Daruur hoortay heedhe, makadoojaay heedhe, dumar xulashadooday heedhe, dushaan kugu sitaaye heedhe, midii daran ha noqon heedhe, boogaha dabiib heedhe, kaalayaan dalxiisnee daadah. Dayaxa haga quluubtaay, tuumaanku doortaay, farxadana daryeeshaay. Waa hore jacayl dumay, adigaa dul maray oo dheeman iyo adigaa dul maray oo dheeman laysku dila iyo daad jacayl ayaa tahay. Dheeman laysku dila iyo daad jacayl ayaa tahay. War hadda halkaa ma iga haysaa fariintaasina waa tahay.
Maxamed Cabdi Qaliinle, maadaama maasadaana si gaaraa u dirtay, horta ha kula kaftamee, jacayl ma kugu dhacay?
Horta dee qof ibni aadam oo nool oo jacayl ku dhacay, waayo saanu jacayl igu dhacay ma ibni aadam baan waa noolaho, wax waan jeclaada, anna waa lay jeclaada. Marka dee jacayl waan arkay, alxamdulilah, ka arkay wuxuu ahaaba macaan iyo qadhaadhkiisiiba.
Waaye, haddaba taata xigta, qofka aad doonaysa inaad xidhiidh walaagta tihidiin ama aad doonaysa inaad qofkaa xidhiidh la wadaagto, maxaa lagu xulan karaa?
Wallaahi anigu qofka waxaan ka xulan lahaa amaan jecelahay ninku inuu gabadh ku xusho, kow, gabadhu inay ugu yaraan horta ku maqlayso. Haddaad tidhaahda niyow walaa hiblaayo walaala muuqaalka ama sawirka ka saar social mediahagaad soo dhigatay, inay ku maqlayso. Hadday gabadhaasi ku maqasho, meel ha u dhaafin. Tan kusii xigtaa waa inay gabadhani dhiiriye tahay ama kaaba tahay. Dhiiriye waxaan uga socdaa waa inay ku dhiirigelisaa, waa inay ku tirahdaa niyow may shaarka ha xidhanin, may kuma qurux badnin, may kaa kale kuma fiicna, may. Waa inay adiga ku kaabtaa dee, waa inay ka shaqaysaa gabadhaasina. Waa xulasho. Ta kale kusii xigtaa gabadhu inay waalidkeed ixtiraamto. Gabadhu hadday waalidkeed ixtiraamto, dadnimaa ku laaban, waa qof la xulan karo. Qofka waalidka ilaaliya adna wuu ku ilaalin karaa, waalidkaana wuu ilaalin karaa. Halka qofka naxariistiisa laga eega waa dhinaca waalidka. War qofkaasi waalidkii siduu u yahay oo meelaha laga xusho. Qodobada aan ku dooran lahaa kuwaas horta ka mida oo aan jecelay dee raggana badankooda inay ku xushaan. Weliba aan kugu daree iminka tusaale ahaan gabadh ku weydiinaysa maanta wax ma cuntay, ma seexatay, ma socotay, shaqadii ma kan waxa ma samaysay. Haddii qofku jacaylku haddii su'aali ka haddii qofka aad xulanaysa su'aali ka marantay oonu su'aalba kaa weydiinay, oonu saaka maxaad ku soo kacday, oonu kaaba warhaynba, ha xulan qofka. Marka xulashada qofka aan jecelahay waa taa. Gabdhahana waxaan jeclaan lahaa inan hal erey u diro oo hadday wiilasha wax ku xulanayaan inay wax ku xushaan. Waxaan odhan lahaa gabdhaha, qofka aad dooranaysaan, qofka aad doonaysaan, Waa inaad ku xulataan qof kuu noqon kara aabbaha, qof kuu noqon kara walaalka, qof kuu noqon kara saaxiib, qof. Haweenku inta badan marxalada kala duwan bay maraan. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay bishii 4 jeer dabeecado kala duwan leedahay. Adigu haddii qofka aad la haasawdaa uu bilaa dulqaad yahay, ku ababi inaad dulqaad yeesho. Waayo noloshu iminka tufaaxa waa la beeraa, soo ma? So dhirta dee qaybaheeda kala duwan waa la beeraa, wanaaggana waa la beeraa. Waa inay gabadhu xulataa qofkay wanaag ku beeri karto. Qofkan wanaaguma ku beermiya? Ilan deegaanada qaar baana dhirtaba ku beermine. Haddaad aragto qofka inuu wanaagu ku beermiyo, ku xulo qofkaa, naxariistiisa ku xulo, daryeelka iyo taageerada uu kuu siinayo ku xulo. Haddii qofkaasi wanaagga uu kuu hayo, ha ku doorbidin qof kale ka wanaag badan. Qofku wanaag yar kuu qabta ayaa ka qiimo badan midkaad wanaag badan ka rajaynayso. Waayo haddii dharaarta aad u baahantahay hiil qofka kula jira aad u hiilin weydo, adna cidi kuu hiilin mayso. Marka hablahana waxaan taasaan talahaan siinaa: haddaad weji qurxoon xulato, wejigu hadhow toole mustaqbalka u noqon maayo. Waayo qurxi gidaarka u nuuradayn mayso. 4 cisho haddaad isku guursataan ama magaalada ku marto, dee walaal hadhow shaqayn mayso qurxi. Lacag haddaad ku xulatayna, dhaqaalahani wuu dhammaanaya. Duntu, shayga dunta laydhaa, duwanaaga qofku weligeed ma dhammaato. Haddii adduunyadu ka dhammaato, weli isagaa samaynaya. Gabadhay, xulo qof dartaa adduunyada u samayn kara ee xulanin nin sida alaabta ku bedeli doono hadhow toole. Alaabtaa guriga uu soo iibsaday adigu isku dabeecadaad noqon doontaa.
Maxamedow, qisooyin baad soo gudbisaa iyo suugaanba. Suugaanta caawa markaa way naga tirinay. Qisooyinka markaad soo gudbinayso ama adiga laguu soo diro qisooyinka, ma waxbaad ka bedeshaa mise sidoodaad horta bulshada ugu soo tabisa?
Nin waxbaa ka bedbedelaa. Tusaale ahaan, waxaan bedelaa magaalada, waxaan bedelaa magaca, waxaan bedelaa sifo kastoon u arki karo in qofkii lagu aqoonsanayo. Marka inta u badan wuxun baan kala bedbedelaa un sifooyinka, laakiin waxba kama bedelo sidan kale ee qofka iyo wixiisa iyo hawlihiisa. Waxba kama bedelo qisada, waxbana kuma daro. Laakiin waxaan keliya bedelaa magaalo hadday tahay. Hadday tusaalahaan qisadu ka dhacday Hargeysa, waxaan idhahdaa waxaa ka dhacday Burco. Hadday Burco ka dhacday, waan bedelaa Hargeysa. Aan hadday Hargeysa ka dhacdayna, waan bedelaa meel kale kowdhi. Laakiin haddii qofku raalli ku yahay in qisada aan sheegi karo magaaladay ka dhacday, toos baanu isticmaalaa. Waxaan dhahaa qisadaas waxay ka dhacday magaalo heblaayo. Laakiin haddii qofku yidhahdo niyo way isaameynaysaa, waan bedelaa si aanay qofka noloshiisa u saameyn.
Maxamed, ugu dambeyn, suugaanta, weliba suugaantaada, sidee bay bulshada xaaladan maanta ay ku sugan yihiin, ama jacayl ahaato ama dareeno kale ahaato ama ammaan ahaato, sidee bay uga turjumayaan xaaladda maanta ay bulshada ku sugan yihiin?
Niyow, horta midba waxbaa taabata. Sida dawooyinka loogu kala liqo xanuunada kala duwan bay suugaantuna waxa u leedahay qeybo kala duwan oo loogu kala liqo. Qof dee jacayl hayo, hees kasta oo calaacali waa u dow oo uu kaga waramayo sida uu cataabayo, odhanayo alla maxaad iga tagtay iyo maxaad igu soo dhawaan weyday. Jacaylkuna waa saddex xun: waa qof qof ka tegay oo calaacalaya, iyo qof calaacalayo oo le hayga tegin, iyo laba qofoo isla calaacalayo, jacaylka isla macaansanayo, dee midhihii jacaylka wada maalaya. Jacaylku waa saddexdaa. Suugaantuna saddexdaasumay soo kala geli kartaa marka arrimaha bulshada laga eego iyo qof wax rajaynaya. Anigu iminka maanta waxaan halkan kuugu qabanayaa maanso aan u dirayo dadka wax rajaynaya, jacaylada sugaya, ma garanaysa? Sida dee adigu kolley waad heshee, sida aniga iyo qaar badan oo kale jacaylaanu sugaynaa, jacaylada dadka sugaya ayaanu diraynaa.
Markaa xaaladoodii ka turjumaysa.
Xaaladdaanu ka turjumaynaa. Qisada aan maansadan ka sameeyey, adigu dhowr qof baa waxay yidhahdeen niyo waxaan doonaynaa in naloo duceeyo, sida naloo yeelo. Deetana habeenun baan labadii habeennimo anoo suuliga u yarbaxay unbaa waxay ku soo dhacday ereyeero: niyo maad iska yara ducaysatido, maad tasbiix yar iska yara qaadatido, waba xilliyadii ducada ku habboonayd. Deetana waan iska soo qabsaday maansadana markaa iska curiye. Dhambaal baan dirayaa digriga ee baan cuskaday, haweentan ka doorto iyo deeqaan gureen baan rabaa. Anu de markaa wiilashu baan u hadlayay, hablihii halkaa rag bay gashan karaan. Midaan weer damaqle iyo lahayn hadal lagu diroobo, ducada waalidkana hesho ku qaado dushaan rabaa.
Dejiyo daa'imow ka yeel, doortaya raalliye ka yeel, dulqaad badan iiga yeel, xulkii dumar iiga yeel, daalkana tira iiga yeel, darajo mudan iiga yeel. Mid daranyada iga jirto anigu aan ku diirsado, dudmada aan u dhalanin oo doorsoomin Allow ka yeel. Deriska mid xaq dhowrto oo ku dayashiyo mudan ammaan, diintana lagu soo korshiyo, kaldaweyse ii noqo. Deyr guri khayr la noqo, dugsi naxariista noqo, deyr guri khayr la noqo, dugsi naxariista noqo, adeecsan dabuubsan noqo, daymo qurux loo bogiyo, gob aan duugoobin noqo. Dejiyo daa'imow ka yeel, doortaya raalliye ka yeel, dulqaad badan iiga yeel, xulkii dumar iiga yeel, daalkana tira iiga yeel, darajo mudan iiga yeel. Ma garat? War duceeye, duceeye, Ilaahay ha noo aqbalo.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdi Qalinle, bulshada inagu xidhan, inala socota, suugaanteena la socota, qisooyinkeena la socda, hal fariinoo kooban.
Wallaahi halka fariinan diri lahaa waxay tahay ee kolley dad badan oo jacayl haystaa jira iyo dad badan oo la jecel yahay. Dadkaan jacaylada haysan nasiibkooday qabaana iska ilo, laakiin kuwa jacaylada haysta waxaan leeyahay, warniyow, Carabtu waxay tidhaahdaa ama ay ku celceliyaan, haddii kuwa daacadda idiina ee idin jecel aad daryeeli weydaan, naxariisaa siin weydaan, amin waxaa iman doonta iyaga aad daryeel ka baridaan oo naxariis ka baridaan oo daacad idin idiin noqdaan ka baridaan oo waqti idan idin siiyaan aad ka baridaan. Laakiin markaasi waa qofka markuu jeestay. Dadka qofku inta uu kuu soo jeedo oo ku rabaa wax weyn aad la tahay, maalinkuu qofku kaa jeesto waxba uma tihi. Haddaad 200 oo jeer siduu u jeclaa in ka badan u jeclaata, xataa macno uma samaynayso. Waxaa kaloo Carabtu yidhaahdaan, war kuwa idiin wanaagsan ilaashada. Bal ereygaa eeg, war kuwa idiin wanaagsan ilaashada. Kala tagu waa daqiiqado kooban, qoomamadu laakiin waa sanawaad. Imisaad maqlaysaa oday weyn ama islaam weyn oo meelahan joogta oo ku odhanaya, alla niyo berigii nin wanaagsan baan isbaranayoo ninkan inkaarta qabay aan qaba iminka baa nasiib iga yeeshay, nin wanaagsan buu ahaa berigii. Ama mid odayoo ku odhanaya, niyow tan qaylada badan leh aan qabo islaan maahe, mid khayr qabtaamaan berigii helo inaadan waan haysan kari waay. Qoomamadu waa sanawaad. Marka waa halkan ay Carabtu kaga celcelinayaan, war kuwa idiin wanaagsan ilaashada, kala tagu waa daqiiqado kooban, laakiin qoomamadu waa sanawaad abadiyan baad ku weeraraysa. Marka waxaan anigu talahaan ku bixin lahaa, way ku khiyaami doonaan, adigoo daacaday ku dabamari doonaan, adigoo u dadaalayo oo u daryeelaya bay ku diidi doonaan, adigoo wax walba u huray bay daaqada dambe ka bixi doonaan, mise adigoo adigu u diyaara bay dad kale raadsan doonaan. Waxaan ku odhan lahaa, adigu daacadka aha qof walowba, Ilaahaaga tala saaro. Haddii lagu khiyaamo, noloshu cidna uma istaagtee. Haddii dadka qaar oksijiin u haystaan qofkan, maanka ku hay in oksijiintan iminka aynu isticmaalaynaba haddii naftu ay suuro geli weydo oo in lagaba maarmayo oo la odhanayo adeer oksijiin dhakhtara doonta. Iminka haddii hawadani wasakhowdo, dee oksijiinna caadiya laynagu rakibaya, dee oksijiintii caadiga ahayd baa laga maarmay. Waa inaad maanka ku haysaa in harkaagu haddaynu iminka harkaagaa kula socdaa, haddaad mugdi gasho uu kaa harhaya, aadamuhuna way kaa tegi doonaan. Qofka doonaya inuu kula joogo ma baahna baryo iyo inaad u dhigto qodobo uu ku joogee, wuu joogaya qofka shakhsiyadaada ku qanacsan. Intaasaan diri lahaa.
Aad baan umadsantay, Maxamed Cabdi Qalinle. Kaasu wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Qalinle oo markaas suugaantiisa iyo qisooyinka badan ee bulshada usoo gudbiyaan inala wadaagayay. Wuxuu u hadlay Maxamed Cabdi Qalinle dadka dhaawacan, sidoo kale dadka quruxda badan la ayuu ammaanay, sidoo kale dadka sugaya weliba tana jacayladooda ayuu u hadlay. Suugaantiisa inaan barta lagaga goyoonayn ayaanu qabnaa. Intaasi kooban, Maxamed Cabdi Qalinle, waan kaaga mahadnaqanaa sida suugaanta quruxda badan le noogu soo gudbisay. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, innaguna intaynu ku kulmano podcastiga xiga, aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.